Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn Calandoon TV. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay xubnaha guddiga farsamada Galmudug. Ururada bulshada rayidka oo sharci darro ku tilmaamay magacaabis ay sameeyeen xubnaha xukuumaddii kalsooni lagala laabtay. Cudurka coronavirus oo ku laba kacleeyay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay xubno guddi farsamo, kuwaas oo qeyb ka noqon doona guddiga kasoo tala bixin doona arrimaha doorashooyinka oo lagu go'aamiyey shirkii ugu dambeeyay ee Dhuusamareeb lagu qabtay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay labada xubnood ee Galmudug ku matalaya guddiga farsamo ee ka baaraandega hanaanka doorashooyinka dalka. Labadan xubnood ee uu magacaabay Madaxweyne Qoorqoor ayaa ah siyaasiyiin caan ah oo howlo kala gedisan dalka kasoo qabtay. Labadan xubnood ayaa kala ah Kamaal Daahir Xasan Guutaale iyo Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Galmudug, markuu tixgeliyey qodobka shanaad ee warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, qodobkaas oo faraya in la magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah si ay uga soo tala bixiyaan hanaanka doorashooyinka dalka. Sidaas daraadeed, madaxweynaha Galmudug waxa uu magacaabay xubno ku matali doona guddigaas dowladda Galmudug, waxa ayna kala yihiin Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ururada bulshada rayidka ayaa sharci darro waxa ay ku tilmaameen magacaabis ay sameeyeen xubnaha xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre ee mar hore ay codka kalsoonida kala laabteen xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Isutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa ka hor yimid magacaabista guddiga golaha adeega garsoorka Soomaaliya ee Khamiista ay magacaabeen golaha wasiirada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hore kalsooni lagala laabtay. War-saxaafadeed kasoo baxa isutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in golaha xukuumaddii dhacday aysan awood u lahayn in ay magacaabis sameeyaan, islamarkaana wixii ay magacaabaan uu sharci darro yahay, maadaama iyaga laftooda aysan sharci haysan, balse ay xilka ku siman yihiin xukuumadda dhalan doonta. Isutaga ururada rayidka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha batroolka Soomaaliya oo ay maalmo hor magacaabeen golaha xukuumaddii laga qaaday kalsoonida ee xilka weli sii haya. Dhowaan ayay ahayd kadib markii golaha baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ah kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo aan weli la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub. Laakiin ilo xog ogaal ah oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in dhowaan la magacaabi doono ra-iisul wasaaraha dalka, inkastoo aan la ogeyn qofka uu noqon doono. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah waxa uu uga hadlay kalsooni kala laabashadii ay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Calidheer ayaa ka hadlay isbeddelka ku yimid xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kalsoonida ku weysay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya bilowgii toddobaadkii hore. Waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay sheegi jireen in daacad ay u yihiin u adeegista dalkooda kana shaqeynayaan horumarka, balse kala togooda uu meesha ka saaray waxa ay sheegayaan. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa tilmaamay in kala qaybsanaanta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ay meesha ka saareyso himilooyinkii ay ku hamtaamayeen. Waa kuwaas maanta wixii ay sanado badan soo dhisayeen gacantooda ku duminaya, wadamadii dhaqaalaha iyo ciidanka ku taageeraya ayaa caanan la daba taagan, weliba ka shalaynaya wixii hanti iyo taageero ee ay bixiyeen, ayuu yiri afhayeenka Al-Shabaab. Go-aanka golaha shacabka kalsoonida ay kala laabteen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, wuxuu afhayeenka Al-Shabaab ku tilmaamay mid weji cusub u yeeleysa siyaasadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku howlan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxyaabaha horyaala shaqsiga xilkaas qabanaya waxa ugu weyn qabashada doorasho oo waqti xileedkeeda dowladda uu haatan sii dhammaanayo. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii xilka ama codka kalsoonida xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Duqii magaalada Beledweyne ayaa xilka laga qaaday iyadoona loo magacaabay. Wareegta kasoo baxda xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa Nadar Tabaax Maalin loogu magacaabay duqa magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale xilka duqa magaalada Beledweyne looga qaaday Safiyo Sheekh Xasan Jimcaale oo xilkaas haysay muddo sanad iyo bilooyin ah. Safiya ayaa ahayd haweeneydii ugu horeysay ee noqota duqa degmada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa si degdeg ah ku amray in ay xilka kula wareegto duqa cusub ee magaalada Beledweyne. Kadib markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha magaalada Beledweyne, markuu la tashaday madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle waxa uu xilkii ka qaaday Safiya Xasan Sheekh Cali duqii magaalada Beledweyne, islamarkaana waxa uu xilkaas u magacaabay Nadar Tufaax Macalin duqa magaalada Beledweyne. Dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabka waxaa la farayaa in ay la shaqeeyaan mas-uulkan loo magacaabay si uu u guto waajibaadkiisa shaqo. Wareegtadan waxa ay dhaqangalaysaa markii uu wasiirku saxiixo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ama warqada kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Cudurka coronavirus oo adduunka meelo badan oo kamid ah saameeyey ayaa hadda lasoo warinayaa in mar kale uu kusoo labakacleeyay qaar kamid ah dalalka caalamka oo marka hore uu ku dhacay. Mexico waxa ay sheegtay 46,688 kiisaska coronavirus, taas oo ka sareysa boqortooyada Ingiriiska si ay u gasho tirada saddexaad ee ugu sareysa adduunka ee marka la eego cudurka COVID-19. Vietnam ayaa diiwaangelisay tirada labaad ee cudurka coronaviruska iyadoo wadanka uu la dagaalamayo cudurka coronavirus, waxaana kiisaska ugu badan laga helay magaalada Danang oo ay degan yihiin kumanaan kun oo dad ah. Spain waxa ay soo sheegtay maalin labaad oo ah 100,000 kiisaska infekshanka coronavirus, waana tii ugu sareysay tan iyo markii xukuumadda rayidka ay qaaday xanibaadii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Dowladda ayaa Qaramada Midoobay u aqoonsan doonta Tripoli kuna dhawaaqday inay soo rogi doonaan xanibaad buuxda meelaha ay ka taliso kadib markii ay kordheen kiisaska caabuqa COVID-19. In ka badan 17.4 milyan oo dad ah adduunka ku nool ayaa laga helay cudurka coronavirus. In ka badan 10.2 milyan oo bukaan ah ayaa soo kabsaday. Ugu yaraan 677,000 ayaa ku dhintay, sida lagu sheegay xogta jaamacadda Johns Hopkins. Guud ahaan wararka Calandoon TV waa naga intaa.